Nabadoonkii beesha ku jooga, waxaanu shirka saxaafadeedka u qabanay nimankaa Xasan Liibaan ee shirkaa Laascaana tegey ee halkaa aaday. Annagu umaanaan dirsan, naguma matalaan.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Marka ugu horeysa, Ilaahay baa mahadle meesha isugu keenay. Anigoo ah guddoomiyaha Tawakal, magacaygan la yidhaaha Axmed Maxamed Maxamuud Alamagan, taariikhdoo ah 12-kii bishii sideedaad 25, haddii aanu nahay beesha weynta Xasan Liibaan, waxaanu cambaaraynaynaa shirka nimanka aaday ee Xasan Liibaan sheeganaya. Nimankaas waxaan leenahay tala kuma tegin, lama tashan, cidna lamay tashan. Nimankaasi way iska tageen iyaga oon cidna u sheegin. Nimankaas nama matalaan Xasan Liibaan. Beelweynta Xasan Liibaan haddaan nahay nama matalaan, waa caawa iyo berritoona nama matalaan. Waxaanu ayidsannahay baaqii ka soo baxay beelweynta Warsangeli ee salaadiintu ay ka sheegeen, oo ugu horreeyo suldaanka guud Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan iyo Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilaahi Cartan iyo ninka la yidhaaho Suldaan Xasan Xaaji Cabdi Salaan iyo Ugaas Maxamed Ugaas Ibraahim iyo Garaad Maxamed Garaad Cabdulaahi Garaad Cali Ciid. Baaqii ay ka soo saareen baanu ayidsannahay oo raacsannahay. Waxaa kaloon raacsannahay baaqii uu jeediyey madaxweynaha Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni iyo ra-iisul baarlamaanka Mudane Cabdirasaaq Axmed Siciid Xaaji Faarax. Intaasaanu raacsannahay, mana ogolin wax khalada in lagu daro oo la yidhaaho halkaasaanu tagnay. Ninkii tagana isaga ayaa mas-uulka ah. Toddobadaa qodob ee shantaa isin iyo madaxweynaha iyo ra-iisul baarlamaankaanu raacsannahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore Ilaahay baa mahadle meesha isugu keenay madashan. Marka labaad, shir saxaafadeedkan waxaanu u qabanay haddaanu nahay beesha Xasan Liibaan, sida uu guddoomiyaha degmada Tawakal uu sheegay, waxaanu u qabanay iyo cuqaasha iyo culimadiinta iyo bulshada rayadka. Waxaynu war saxaafadeedkan u qabanay iyo anigoo nabadoonkii beesha ku jooga, waxaanu shirka saxaafadeedkan u qabanay nimankaa Xasan Liibaan ee shirkaa Laascaana tegey ee halkaa aaday. Annagu umaanaan dirsan, naguma matalaan, cid nagu matashaana ma jirto. Waxa ka soo baxan nama khuseeyo. Waa sidaa uu guddoomiyuhu sheegay. Anigoo nabadoonkiina saasaanu iyo macalbeesho saasaanu go-aankaasaanu kaga tashanay, saasaanu isku ognahay. Waxaanu isku raacsannahay go-aankaa kas ay hore u jeediyeen beelweynta Warsangeli, sida isimada shantaa isim ugu horreeya Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaam iyo Suldaan Cabdulaahi Cartan iyo Cabdulaahi Garaad Cali Ciid, Cabdiqani Garaad Cali Ciid iyo suldaamadaa kale. Intaasaanu isku raacsannahay go-aamadaas. Waxaa kaloonu ku raacsannahay madaxweynaha xukuumadda Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni go-aamadiisii iyo ra-iisul wasaaraha baarlamaanka Cabdirasaaq Siciid, Cabdirasaaq Axmed Siciid Xaaji Faarax. Go-aamada ay soo jeediyeen baan isku raacsannahay oonu ayisannahay. Wax kale annaga oo meel ka soo baxay oona ma ogolin. Go-aanka iyagu waa sidaas, kaasaa meel noo yaalla. Haddaanu nahay beesha, go-aankaasaanu isku raacsannahay. Cid kalena naguma matasho, wax kaloo meel ka soo baxayna ma ogolin. Halkaasaanu isku raacsannahay. Shirka iyagu saas ku saabsan yahay shir xaadeedku. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.